In qofka xilka loo dhiibaya iyo mas-uuliyadda loo dhiibay, mustawa doonta ha ahaatee, wax laga weydiiyo. Dalkeenna amuuraha amniga waxaa ka dhacay waxyaabo aad u waaweyn. Wasiiro dowladda ka tirsan oo muhiim ah ayaa hal goob lagu dilay hal subax. Xildhibaano ayaa hoteelkii iyo hoygii ay deganaayeen inta loogu tegayaa lagu laayay. Arday, muxuu ahaa, dowladdu ay isku keentay oo waxbarasho ay u qaadaysa ayaa maalintii ugu dambaysay 100 ku dhowaada ayaa la dilay. Intaasoo dhan annagu maanan arkin. Dabcan qaar xukuumaddaada way ka horreeyeen, qaarna shilalkaas iyo kuwo kaloo badan, qaarna intii xukuumaddaadu jirta ay yidhahdeen. Weli maynaan arkin qof mas-uuliyaddaas qaaday oo mas-uuliyaddii amni ee dadkaas ka saareed intuu ka soo bixi waayey ama xil looga qaaday ama su'aal lagu weydiiyey oo accountable u noqday xilkiisa uu gudan waayo. Adduunyada qarniga 21aadna maanta waxaan maraynaa natural disaster inta dhaco nin in la yidhaahdo kama diyaar garoobin oo xilki looga qaado. 100 qofoodoo Soomaaliya dad ku dhow inay inta dhimato ee qofna aanan waxba laga weydiinin oo hawsha ay caadi iska ahaato. Su-aashaas waxaan rabaa xukuumadda maxaa uga tala ah? Midda labaad, ciidanka.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Arooryo suuban, subax wanaagsan walaalayaal. Faahfaahinta qaraxii ayaan qaybta ugu horreysa rabnaa inaan meeshaan idinka siino haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Balse laakiin codka aad dhegaysateen ee idiin soo horumaray ee dhegihiina ku dhibcay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, su-aala weydiinaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Federaalka Soomaaliyeed Cabdiweli Cali Gaas. Xasan su-aasha wuxuu u dhigayaa, uu leeyahay 100 dad ku dhow oo ma arkayse hal meel ku geeriyooday, ma arkayse ma jira miyaa cid lagula xisaabtamo? Xukuumadda isma casilaysa miyaa? Madaxda meesha kama tegaysa miyaa kursiga? Adduunyada waxaan ognahay, buu leeyahay, natural disaster ayuu isticmaalay, musiibada dabiiciga hadday dhacdo xataa mas-uulka waxaa la leeyahay mas-uuliyiinta maxaad uga diyaargaroobi weydeen darteed ayaa xilalka looga qaadaa. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya maantay isagii waa uu nool yahay, isagiyaa kursiga fadhiya, isagaa su-aal isweydiinaya. Marka sidaasaan dhihi karaa, Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna macnihii in su-aal la weydiiyo, muuqaaladiisaa yaalla, isagaa afka ka falnaa, sida Farmaajo oo kale uma aamus badnayn. Haddaba haddii 100 qofood dad ku dhow ay dhinteen isagoo markaasi mucaarad ahaa oo Cabdiweli Cali Gaas uu su-aashaasi weydiinayay, maantay isagaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ah. 100 baad sheegtaa ee boqolaal baa dhimatay ilaa hadda intaan ognahay. Ma arkayse isagii marka isma casilaaya miyaa? Xisaab ma ogol yahay? Su-aalahaasi Xasan Sheekh Maxamuud isla isaga ayaa isweydiinaya. Marka naaw uma baahna, ma arkayse, qof kale oo ma arkayse turjuma ama ma arkayse idaacadda la yimaada. Waxaan u gudbi doonnaa qaraxan ma arkayse ka dhacay, qarax yaanan dhihina, qaraxyadan ka dhacay magaalada Muqdisho xalay toole, hoteelkan loo yaqaano Beach View. Ma arkayse sida raggan galay ay u galeen ayaan idinla wadaagaynaa. Marka ugu horeysa dhimasho iyo dhaawacna hadde waa tirabeel. Raggan tiradooda meeqay ahayd? Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay soo afjartay, ma arkayse, saacada ka hor, sida telefishinka qaranka Soomaaliyeed ay ku soo qoreen, raggii meeshaasi galayna la toogtay. Warkaasi ma jiraa mise waa been? Qodobadaasi ayaan dul istaag ku samayn doonaa. Been iyo run waxay sheegeen hoos macnii qalinka ayaan ku duugi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ragga waxay sheegeen in ma arkaysa macnihii lix qof meelahaas, adii lix qof aan u malaynaa inay dhaheen, shan waa toogan, wax noocaasa. Ma runbaa tiradaasi mise waa been? Dowladda Soomaaliya ma faahfaahisay haddii raggaasi amniga iyadaa ka mas-uulka ahayd ay toogatay raggaasi, macnihii meesha ay ka galeen dowladda ma noo sheegtay? Irdaha ay ka galeen ma noo sheegtay? Qaabkay u galeen ma noo sheegtay? Shacabka Soomaaliyeed ma siiyeen macnihii xukuumadda iyo dowladdu macnihii faahfaahin dhammaystiran ay ku qanci karaan ma siiyeen? Su-aalahaasi iyagana ma arkayse isdultaag ayaan ku samayn doonaa. Raggu tiradoodu waxay ahaayeen toddoba qof bay ahaayeen, sida sirdoonkeena uu xaqiijinayo. Ragga meeshaasi galay ee isqarxiyey Toddobay ahaayeen isku jirkooda. Wararka qaar waxay sheegayaan in, ma arkayse, 10 ay ahaayeen oo, ma arkayse, afar ay isqarxiyaal ahaayeen, lixna, ma arkayse, macnihii raggii rasaasta meesha ku afuufay ay ahaayeen, meeshana lagu sii diyaariyey. Laakiin sirdoonka warbaahinta SMC wuxuu xaqiijinayaa in toddoba ay ahaayeen ragga waxa isqarxiyey iyo waxa dadka laayay isku jirkooda. Xaggey ka galeen? Ma hal meel bay ka galeen? Maya, waxay ka galeen laba meelood bay ka galeen raggaas. Labada meelood waan kuu sheegi karaa. Ee hoteelka la galay oo loo yaqaano Beach View waxa uu leeyahay laba albaab buu leeyahay, laba wada ayuu leeyahay, laba wada, laba albaabbaa wadooyinkoodu. Hadduu kolley wuu burburay, anugu meel fog baan ka joogaa, laakiin sirdoonka macnihii waa uu xaqiijinayaa, mana la beenin kara. Dadka hoteelka iyo iskalena way daawan karaan, ama dadka joogay ee badbaaday way daawan karaan. Waddo waxay ka soo gashaa dhanka iyo Stadium Qoob Dooro. Qoob Dooro waxay naga jirtaa dhanka Kaaraan bay naga jirtaa. Dhanka Qoob Dooro waddo ayaa ka soo gasha. Waddadaasi Kaaraan bay ku toosan tahay. Ma arkayse, tooskeeda waxaa weeye waxaa ku taalla ama ku yaalla albaab baa ku yaalla. Albaabkaasi isaga ah nimanka way ka galeen. Sidoo kale macnihii hoteelka wuxuu leeyahay albaab kale oo dhanka badda ah, dhanka badda oo, ma arkayse, macnihii ku aadan badda, iyadana albaab kalea ku yaalla, kaasna way ka soo galeen. Marka yacni hal meel horta keliya kama gelin. Juqraafi ahaan raggan waxay ka soo galeen laba meelood, way isqaybiyeen, laba meelood bay ka soo galeen. Ragga badda ka soo galay madoon bay ku yimaadeen mise, ma arkayse, intoo macnihii la geeyey ayaa xagga laga soo wareejiyey? Annaga kuma dambaabi karno, bariiskeena aakhiro uma iibsan karno, laakiin waxaanu xaqiijinaynaa in dhanka baddana ay ka soo galeen, dhanka, ma arkayse, Qoob Doorana ay ka soo galeen. Su-aal baa imaan doonta: labada meelood ay ka soo galeen say ku dhici kartaa? Taa iyadaa waan isweydiin doonnaa, dowladda Soomaaliyana waan weydiin doonnaa, maadaama amniga iyadu ay ka mas-uulka tahay, dadkana lacag ay kaga qaadato. Yaa isqarxiyey? Yaa isqarxiyey waay su-aasha koobaad. Okay, qaraxa albaabkan Qoob Dooro ku aadan hal qof baa isku qarxiyey oo ismiidaamiye ah. Baabuur ma ahan, bamgacmeed ma ahan. Ilaan warka in la tifaftiraa fiican, ma ogtahay, sidiisi uu yahay loo sheego. Hal qofood oo naftii hure ama naftii halige saa u taqaanid ama suicide af Ingiriisiga, albaabkan Qoob Dooro ku aadan ayuu isku yeeriyey. Yacni ganjeelka wuxuu ku furtay, qaraxuu ku furtay hoteelka. Waad iga haysaa. Okay, iridaas kalena nin baa isku soo qarxiyey. Nin yaanan dhihina, qof baa isku soo qarxiyey. Nin iyo qof waa kala labo. Qof nin iyo naagba way noqon kartaa, ninna waa nin keliya. Xaggana qof baa isku soo qarxiyey oo isku yeeriyey albaabkaas, qaraxuu ku soo furtay. Marka horta labada albaab sidaasaa qarax loogu furay. Marka albaabada qaraxyada lagu furay ayay gudaha u galeen shan ka mid ah raggii wax tooganayay oo gudaha dadka ku jira laayay. Ee shantaba, macallinka lugeeyow, ma hal albaab bay ka galeen? Maya, laba albaab bay ka soo kala galeen. Albaabkan Qoob Dooro markii qof uu isku qarxiyey ku aadan, laba ayaa gashay oo hubaysan ka gashay. Yacni qof buu isku qarxiyey albaabka, labana macnihii iyagoo lugaynaya ayay albaabkan ka galeen. Marka albaabka loo furay waa kan Qoob Dooro. Kan baddana markii qof uu isku qarxiyey ganjeelka ama albaabka, saddex socoto ayaa gashay. Marka shanta sidaasay gudaha ugu kulmeen, toogashana ay ku bilaabeen, waxbay laayeen. Toogasho markay sameeyeen kadib ayaa last game afar issii qarxisay. Marka awal waxaad ogeyd laba oo albaabka isku qarxisa soomaan, labaa bannaanka isku qarxisay, albaabada soo furtay. Laba waxay ka soo gashay, ma arkaysa, albaabkan Qoob Dooro oo hubaysan oo xabada ridaya oo dadka tooganaya. Saddexna waxay ka soo galeen, ma arkaysa, macnihii dhanka badda, qofaa albaabka isku soo qarxiyay, iyadana u furay. Shantii gudaha u gashay ayaa haddana afar ka mid ah Way isku sii qarxiyeen meesha markii toogashooyin fara badan ay sameeyeen. Hal baa soo haray. Halka soo harayna waxaa meesha ku toogtay last game niman hubaysan oo hoteelka gudaha ku jiray. Haddii adiga waxaa laguu sheegaa dowladdaa waxlaysa, ma ogta? Hadda su-aal baan ku weydiinaa marka. Dowladda Soomaaliya waxay kuu sheegtay hadda, sida qoraalkeeda aan ka aragnay, nimanku shan in la toogtay, halna ma arkayse in adiga uu isqarxiyey kuu sheegtay. Labada albaabna qaraxyaa lagu furay. Haddii hal uu isqarxiyey marka, shanna dowladda ay toogatay, sidee labada albaab, dowladay, sidee labada albaab macnihii ay isugu soo qarxiyeen? Ma hal qof unbaa albaabkana isku qarxiyey, qoob doora ku aadan, haddana baxay isla isagii intuusan gogo'in, haddana albaabka kala tegay isku soo qarxiyey? Dowladay, maa dadka wax macquula xataa u sheegtid? Macnihii adigu macnihii hambaabur wax aragtid maa soo qoraysaa? Waaye dadkii aad toogatay oo isqarxiyaasha ah, shanaan toogana ma dhahdeen? Haa, shantii aad toogatay maanasiis waa kana. Haddaan been ka sheegaayo, been baa ka sheegaysaan idhaha. Shan qof ma toogatay? Haa. Meydadkooda manala wadaagi kartaa? Manala wadaagi kartaa, dowladay? Waa kana qormada dowladda, ma arkaysa, been kama sheegaayo. Telefishinka qaranka baabuurkaanay soo saareen, waxay dhaheen ciidamada ammaanka ayaa goordhow soo afjaray weerar ay kooxaha khawaariijta ku soo qaadeen shacabka ku caweynayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waayahay, ciidamada ayaa toogtay shan khawaariij ah ahaa dhagarqabayaashii weerarka soo qaaday, halkii dhagarqabo kale uu naftiisa ku haligay xeebta Liido, iyadoo qaraxaasina uu saameeyey shacabkii xeebta ku caweynayay. Hay-adaha ammaanka waxa ay soo badbaadiyeen soo badbaadiyeed da ay ka dhigeen, xataa yeen ma dhihin, na kama dhigin. Hay-adaha ammaanka waxa ay soo badbaadiyeen dad badan oo shacab ah oo ku go'doonsanaay, haddii af Soomaali saxa maankaasi ku go'doonsanaa weeye, ku go'doonsanaay gudaha caafi waayahay xarunta cadowgu weeraray. Sidoo kale waxaa goobaha caafimaadka la geeyey dhammaan dhaawacyadii iyo meydkii goobta wax ka dhaceen, waxa ka dhaceen laga soo qaaday, waxa ka dhaceen. Su-aal marka, dowladay, shan qofood haddaad toogatay, meydka ma nala wadaagi kartaa? Ilaan dowladdu hadday wax toogatay, awood bay sheegatay. Meydkii aawe? Shacabka ma la wadaagi kardhaa? Wixii la toogtay waa lasoo bandhigi karaa sida caadada. Haddii aad toogatay goobtana waa isla macnihii beach, dowladdiyaa joogta, macnihii Xamaray ku taallaa, mana la wadaagi kartaa? Okay, hal qof ayaa isqarxiyaata. Hal qofood ma albaabkaana uu isku qarxin karaa miya? Albaabka dambena uu isku qarxin karaa miya? Waaya, haddii hal qofood albaabkan Liido uu isku qarxiyey, ka dambana yaa isku qarxiyey marka? Ma idinkaa ku dhuusay? Dhuusadiina ma macnihii albaabka jebisay? Sidee ma arkaysa raggii albaabka kale ka soo galay ay macnihii ku soo galeen? Albaabka yaa u furay? Ilaa albaabkii macnihii qaraxay ku soo galeen. Horta dowladdu inay been sheegayso meeshaasi shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dareensiiyo. Waanu sii soconaynaa. Dowladda Soomaaliya, ma arkayse, macnihii waxay tilmaantay in meeshaasi dad lagu laayay, lagu xasuuqay. Okay, inta aadan soo gaarin macnihii qoob doorada dambe iska dhaaf, Liido keliya iyo albaabka hoteelkan hadda macnihii albaabka la qarxiyey, saddex checkpointi baa taalla. Kama hadlaayo checkpointyada dambe ee xagga jira, macnihii dhanka qoob doora kama hadlaayo. Waxaan ka hadlaa oo keliya Liidada hadda naloo sheegayo iyo iridda hoteelka inta udhexaysa, Hotel Beach, hoteelkan lagu go'ay, waxaa u dhexeeya saddex checkpointi baa ku yaala. Raggan xaggay soo mareen? Dowladay, ammaankii aa sheeganaysa aaway? Su-aashaasi dowladda waa weydiinaynaa. Okay, iridda dambe oo dhanka badda ah ciidamo ilaalo ah ayaa kor ka joogay oo dowladda Soomaaliyeed sheegtay. Raggan sidey markaa ku soo galeen dhanka iridda baddana? Say ku soo galeen?
Ilaaladii meeshaasi joogtay ee dowladda Soomaaliyeed maxay noo qabanaysay? Dowladdu su-aashaasi ayaan weydiinaynaa, ama labadaas su-aalood waan weydiinaynaa. Kale way ku maqan tahay, laakiin haddana waa ku soo noqonaynaa oo waxaan leenahay raggan dowladay yaa geliyey? Aduu waa ka jawaabi weyse, anaa kaaga jawaabaya. Dowladay raggan waxaa ku soo qaaday baabuurtaada dowladda madaxdaa ku soo qaaday. Dowladda anaa u sheegaya, Xasan Sheekh, raggan meesha macnihii baabi'iyey ee toddobadan nin ee meeshaasi isku qarxiyey, qaarkood xabadda riday, dowladay baabuurtaadaa ku soo qaaday. Baabuur dowladeed baa lagu soo qaaday ragga, ummadda Soomaaliyeedow. Weliba baabuur mas-uuliyiin baa lagu soo qaaday ayaa lagu keenay. Mas-uuliyiinta baabuurtoodana lama baaro oo macnihii sarsare, mas-uuliyiinta sarsare dowladda baabuurtooda ayaa lagu keenay. Weliba hal gaari laguma soo qaadin, siyaabo kala duwan baa loogu soo qaaday. Meesha waa la keenay, waa la kala habeeyey, waa la kala farsameeyey, markaasay ku bilaabeen iyagoo habaysan oo hubaysan. Soomaaliya, intaas ma fahamteen? Warka ma mugdiga ku jiraa? Waay, goobtan sidey ahayd? Dadka sidey ugu kala badnaayeen? Labada albaab ayaan ku warwareegaynaa. Albaabkan hore ee Liido waxaa kaga dad badnaa albaabka dambe. Dowladdu waxay kuu sheegtay albaabkan hore ayuu nin keliya isku qarxiyey. Albaabkan hore waxaa ka daran albaabka dambe dadka joogay oo macnihii tirabeel ahaa.